تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحان.
Yaad ka dareemi kartaa sida maaragtay barnaamijku u dhacay. Annaga marka ka shirkad ahaan, ujeeddada aan u qabanno waxay ahayd, hadafkeeda koobaad wuxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, khaasatan magaalada Ankara timid, ee aan runtii annagu goobjoog u ahayn sida loo soo dhaweeyey, sida loo karaameeyey, sida loo casuumay, oo ay jirto xaqiiqatan. Waxaan ognahay 8 bilood ka hor qof guri inta laga iibiyo ilaa hadda la caawinayo. Yani waa wax weyn, yani iyadoo wax lagu xiraya la arag. Waxyaalahan ka baranay waddanka dadka Turkiga dabeecadooda waxaa ka mid a, haddii aad maanta qof Turkiya usoo martido oo aad tirahdo "Waxaan kaa raba caawino," lagama yaabo gaari u leeyahy inaad shidaal ku shubtid, lagama yaabo inaad qado aa ka bixisid, koob shay aa ka bixisid, maadaama adugu aad usoo baahatay oo aad tirahdo "Waxaan ku ahay marti caawanta hebel maanta ee caawi." Waxaa mamnuuc ka ah gaari shidaal kuma shubi kartid, qado adugu aad bixisay ma cuni karo, ma cunayo.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون.
Waxa weeye wuxuu rabaa inuu shidaalkiisa kugu wado, gaarigiisa kugu wado, maaragtay. Marka waa fursad aad iyo aad waxay ahayd barnaamij aad iyo aad u ahmiyad weyn, laakiin markii dambe wuxuu noqday barnaamij labada dowladba u baahnaayeen, isdhexgalka bulshadii amaalka isku laheed ay wada casheeyaan, oo maanta saas aad ujeeda isugu daran yihiin gabdhihii Soomaalida, gabdhihii Turkida, wiilashii Turkida, ganacsatadii, saas la isku dhex.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate oo warbixin kooban naga siinayey cashadii caaway ay iskugu yimaadeen shacabka Soomaaliya iyo shacabka Turkiga oo caaway magaalada Ankara. Xaqiiqatan aan markaa ku wada cashaynay labada shacabba. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsan.